Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo baryahanba kormeer ku sameynaya gobolada dalka qaarkood ayaa maanta waxaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Sool ee Laascanood, waxaana duleedka magaalada Laascanood kaga hortegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo dadweyne aad u tiro badan oo si ballaaran soo dhoweeyey. Soo dhoweyntii kadibna waxaa loo gelbiyey dhanka iyo magaalada Laascanood, halkaasuu kulan ballaaran kula yeeshay odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka iyo weliba garaadada ku dhaqan magaalada Laascanood Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan oo ka warramay ujeedada kulankaasi.
Waxaan halkan salaan iyo soo dhoweyn isugu darayaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweyne ku soo dhowow gobolkii Sool, madaxweyne ku soo dhowow laaskii caanaha, madaxweyne ku soo dhowow laaskii nabadgelyada. Madaxweyne, bulshada gobolku inay ku aragto aad bay bahi qabtay. Insha Allah maanta in mar badan baa kugu doogsanayaa safarkaa aad ku gashay dalka dhammaantii ee aad ku doonayso xoogaan inaad ku noqoto, aad baan kaga mahad celinaa dhammaan. Madaxweyne, gobolku nabadgelyadiisu aad bay u fiican tahay. Gacmaha ayaa shacabka iyo dowladda iyo ciidamada nabadgelyadu ay is haystaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay garaadadii iyo weliba cuqaashii iyo waxgaradkii deegaankaasi gobolka Sool ee kulankaasi ka hadlay ayaa soo dhoweyn u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, una soo jeediyey inuu ku soo dhowaado gobolka Sool.
Waxaanu idinku soo dhawaynaynaa gamco furan iyo qalbi fiican iyo inaanu diyaar nahay Somaliland iyo xukuumaddaada inaanu cid iyo ciidanba isku hortaagno ayaanu aada uga dareeri lahayn haddaanu goor waktiga dhaafta aanu ku soo dhaweyno. Marka intaa raallita ahaada, waxaan kaloo leeyahay bal horta wuxuu yidhi.
Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa gobolku waa gobolkaagii, waa gobolka aad joogtid, waa gobolkii aad iskuulka ku baratay, waa gobolkaad joogi jirtay, waa gobolkii lagaa doortay. Haddeerna mar labaad ku soo dhawow waan ku leenahay.
Waa ogtihiinoo hadda dowladda wax yar baa usii haray, ammaan iyo waxqabadna waan sheeganay. Ma idinla tahay inaynu ilaa iyagaa og xaalku meesha uu marayo qolo cusub oo iyaduna haddeer 5 sano oo hor leh soo bilowda inaynaan ku bedeline ama iyaga aan u kordhinno ama aan dib u dooranno si ay u dhammaystiraan waxyaabaha dhiman? Sidaa ma idinla tahay?
Dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golihiisa wasiirada, marwada madaxweynaha, dhammaan culimaadudiinka, cuqaasha iyo waxgaradka halkan isugu yimid, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddii aan ka gubo, madaxweyne, nin baa fardo badan lahaan jiray. Fardaha wuxuu jecel yahay inuu waraabiyo oo fardaha daba wada jecel yahay, faras ka midana inuu tilmaamuu doonaya. Markaasuu wuxuu keenay ceelkii, wuxuu yidhi warradow, markaasuu yidhi, markaasuu war fardaha waraabi xamarana ciniq kuu sheegi maayo arrinkaa. Madaxweyne, Somaliland oo dhan waad waraabinaysaa, xamarana ciniq baan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay waftigii wasiirada ee madaxweynaha ku weheliyey oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka howlaha guud iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay.
Mahadnaqaya ee isimada, cuqaasha iyo waxgaradka, rag iyo haweenka yihiinba, sida wanaagsan ee ay ugu heelan tihiin nabadgelyada oo ah magacyada Ilaahay ka mid ah. Assalaam waa nabadgelyo, waa magacyada Ilaahay bay ka mid tahay. Inaa ilaalisaan oo si xoog leh ugu dadaal ugu jirtaan oo habeen iyo maalinba u feejigan tihiin inaan gobolkan dhibaata ka dhicin baan jeclahay inaan halkana idinka soo jeediyo isagoo madaxweynuhu maqlaya mahadnaq ballaadhan oo maadaama aynu wada shaqayno habeen iyo maalinba kaalinta aad kageysataan nabadgelyadana aad baan idinka mahad celinayaa.
Ma aha markii koowaad ee uu intii uu kursiga joogay ee uu madaxweynaha ahaa Laascaanood yimaado, waa markii labaad ee uu yimaado. Safarkanna wuxuu ku xidhiidhsan yahay socdaal aanu ka soo bilownay degmada Baki Iyo galbeed oo dhan ilaa xadka aanu soo marnay oo aan kala socoteen warbaahinta deegaanadii la soo marayay oo dhan. Ujeeddadiisuna waxa ay daaran tahay xogogaalu noqoshada bulshada Somaliland ee dalkan iska leh, madaxweynihiisana xilalkiisay ka mid tahay iyo waajibaadkiisa inuu bulshadiisa u tago oo uu waraysto oo uu dhegaysto.
Marka ugu horeysa, madaxweyne, muddadii xukuumadda ay madaxweynaha ka tahay xilka haysay, runtii waxyaalo badan baa ka qabsoomay gobolkan. Wayna jiri kartaa oo dee tabashadu ma dhammaato, tabasha way jiri kartaa. Tusaale markaan ka soo qaato, 2010-kii bishii Julaay 27-keedii markaad xilka la wareegtay, bishii August iyadoo bilowga xukuumadda ay jirtay, waxaa la baasgareeyey, xukuumaddu ay baasgaraysay afar mashruuc oo waaweyn oo ku kacaysay lacag dhan 1,137,000.
Gabagabadiina waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo halkaasi uga soo jeediyey mahadnaq ballaaran bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood.
Meel aan tabasha ka jirin ma jiro, waayo meel walba baahi uu dalku waa yaallay oo dadweynuhu waxyaaba badan bay ka cabanayaan, waayo baahiyaha dadka Ilaah unbaa kaafin kara oo gaadhsiin kara meel walba. Dadku intaanu qaban karnaa waa in maxduud ah, waase inaanu intaanu ku dadaali karna aanu ku dadaalayno, balse ma wada gaadhsiin karno ummaddu waxay u baahan tahay oo dhan mar qura ma wada gaadhsiin karno. Oo wax muddo badan soconaya, wax dowladdu u dhisan tahay, oo wax dadweynuhu u dhisan yihiin, wax laga war shaqayn doono. Marka tabashooyinkii waanu dhegaysanay, waanu ku dadaalaynaa. Wax badan oo gobollada iyo degmooyinka laga qabtay way jiraan. Inta baahiyaha jirana ee tabashooyinka ana waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaanu si buuxda u eegno oo aanu tixgelinno, aanu ku xisaabtano ayaan idinka ballan qaadayna.
Intaa kadibna wuxuu madaxweynuhu kormeer ku tegey aagga hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee deegaanka Gambadhe ee duleedka magaalada Laascanood, halkaas uu salaan sharaf kaga qaatay cutub ka mid ah cutubyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi warbixin kooban ku siiyey taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guud Ismaaciil Shaqale. Intaa kadibna waxaa madaxweynuhu hambalyo soo jeediyey ciidamada qaranka iyo weliba shaqada adag ee qaranka u hayaan uga mahad celiyey. Intaa kadibna wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhagax dhigay mashaariic kala duwan deegaankaasi Gambadhe ee duleedka magaalada Laascanood. Wafdigan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban wafdigan wasiirada uu ku weeriya socdaalka madaxweynaha ugu horeeya wasiirka wasaaradda madaxtooyada, warfaafinta, arrimaha gudaha, beeraha, xanaanada xoolaha, beeraha, waxbarashada iyo weliba marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kusoo gabagabeeyay deegaankaasi Gambadhe ee gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland.